Raxiim. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada ee ku xira channelkeena Munawar Video Production. Caawa halkani waxaan kusoo gudbin doonaa jasiiradii la magac baxday saddex geesoodkii ama saddex geesoodka Bermuda. Saddex geesoodka Bermuda waa mid ka mid ah halxiraalaha dabiiciga ah ee dadku ilaa iyo hadda la wareersan yihiin xal u helideeda. Hadalhayntooduna waa mid mar walba taagan oo ay ka hadlaan wargeysyada, idaacadaha iyo telefishinada caalamka, iyagoo mar walba muujinaya waxyaabo la yaab leh iyo waxyaabo aan fasiraad loo hayn oo ka dhaca goobtaasi. Goobtan oo u samaysan qaabka saddex geesoodka waxaa loo bixiyay magacyo fara badan, iyadoo arrinteedu ay soo taxnayd boqolaal sano oo lasoo dhaafay. Erayada loogu yeero waxaa ka mid ah saddex geesoodkii cabsida iyo musiibooyinka, jasiiradihii shaydaanka ee cabsida lahaa, tii ugu ugaarsanayay diyaaradaha, qabuurihii maraakiibta iyo dadka, iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karin. Saddex geesoodkan jasiiraddan intaan u gudan gelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like dheh, siina share garee, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid. Jasiiraddan saddex geesoodka waxaa ku yaala ama waxa ay ku yaalaa badweynta Atlantic, iyadoo wax waliba oo agteeda uu soo dhawaada la waayo ama la weynayo, waxay doonaan ha ahaadaane. Waxaa ku maqan ilaa iyo hadda kumanaan maraakiib iyo doomo isugu jira, boqolaal diyaaradood, dad aan tiro lahayn oo gebi ahaantooda aan wax raad laga haynin ama laga arki karin. Dhacdooyinka gaarka ah ee mucjisooyinkooda wata mooyaane, ilaa iyo haddana ma jirto qof fasiraad u helay sirta ka dambeysa saddex geesoodkaasi ku yaala galbeedka badweynta Atlantic ee ku yaala xeebta koonfur bari ee dalka Mareykanka. Dhab ahaan ma jirto xuduud rasmi ah ee geesaha ama darafyada saddex geesoodkani, balse waxaa jira tilmaam guud oo laga bixiyo inta uu ku yaala saddex geesoodka oo loo yaqaano Bermuda. Waqooyi wuxuu ku tiirsan yahay xeebta bari ee dalka Mareykanka, iyadoo si fidsan ilaa iyo xeebta koonfur ee Florida ilaa iyo laga gaaro dalka Cuba. Waxaa lasii raacaa dalka Haiti, kadib waxaa mar kale dib loogu noqonayaa Bermuda, iyadoo lasii dhex marayo jasiiradda yaryarka ama jasiiradaha yaryar ee Bahamas. Goobtan oo loo yaqaano saddex geesoodka Bermuda waxay ka kooban tahay in ka badan 300 oo jasiiradood oo intooda badan aan wax bini'aadan ah uusan ku nooleyn. Jasiiradaha farada badan ee 20 ka mid ah uun bay dad ku nool yihiin. Sirta saddex geesoodka Bermuda waxa ay ahayd arrin qadiimi ah oo muddo badan soo taagneyd, waxaana taariikhda lagu xusaa in ka badan 400 oo sano arrinta mucjisada Bermuda ka taagan. Waqtiyadii hore waxaa goobta loo yaqiinay jasiiraddii shaydaanka.